Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay channelka aad soo booqato, subscribe inoo saar, like iyo share-tana naga iloobin si uu dad badan noogu gaaro. Waxaa la wareystay, saad wada ogtihiinba, gabadha caanka ah aabaheeda Coco Bulle, kaasoo lagu magacaabo Maxamuud Bulle. Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahay: maxaa kugu dhaliyey inaad laba gabdhood, midna 13 jir ay tahay, midna 14 jir ay tahay, inaad dalki aad ka dhoofiso oo waddan kaloo shisheeye ah aad waxbarasho ugu dirto, ayadoo haddana wixii ay yihiin gabdho? Maxaa kugu kalifay? Maxaa sababay? Marka su-aashaas ayadana wuu ka jawaabay, waatan ay la dhegeystaa.
Invitationku wuxuu ahaa marka Coco iyo Maryamo Bullaha la keeno marka hore.
Si fiican.
Tiimkii aa fadhiistay, waxaa la yidhi Mudul ninkii dhisaa ka weyn. Coco iyo Maryan iyo reer Bulloo dhan ninkii dhisaa joogo. Horta hore isagii aan la kulanna marka hore. Markaan barana isaga wuxuu yahay oo caqliyadiisa ogaano, kadib haddii uu noo ogolaado gabdhahana aan waraysan doonaa. Marka horta walaalkay, aad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu horreynaan u gudbaa marka. Su-aasha ugu horreyda waxaa waaye, weliba aniga very interesting aan ku ah su-aashaas, meel adagaan rabaa inaan kaaga bilaabo. Aabba Soomaaliyeed ee laba gabdhood ee mid 13 jir tahay, midna 14 jir tahay, inuu dad diyaarad saara dal kale u diro, ee gabdhahaas maanta ay micno dalka ku dhex leeyihiin, waxaan rabaa Maxamuud Bulle maalinkaas wuxuu maskaxdiisa ku jiray inuu nala wadaago. Soo dhawo, walaal.
Waa dhowahay Cabdirasaaq, aad iyo aad baad u mahadsan tahay iyo dhammaan daawadayaasha. Aad baan ugu faraxsanahay inaad fursad ii siisay inaan ka sheekeeyo factiska iyo xaqiiqooyinka nolosheena ase qoys ahaan nagu saabsan, gaar ahaan gabdhahayga. Wax yar oo maaragtay informationa bal aan horta kuu hormariyo. Gabdhaha laba keliya maaha, waa saddex gabdhood. Waxaa jirta gabar la yiraahdo iyadana Xabiibo.
Xabiib waa salaamayna.
Oo gabar kale Xabiibo la yiraahdaa jirto oo la socotay safarkii dheeraa oo waxbarashadoodiina la gashay, oo hadeertaana yacni ka mid ah gabdhaha farkutiriska ah ee wax soo bartay ee magaaladan ka shaqeeya. Waxay joogtaa Home Connection Institution la yiraahdo, sababtoo ah fieldiga ay soo barataa wuxuu ahaa mass communication. Haddaan dib ugu laabto su-aashaada, inta aanan su-aashaada u gelin ka hor, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gabdhahayga oo fursad ii siiyey inuu Cabdirasaaq isoo raadiyo. Waxay ka mid tahay yacni waxyaabaha achievementska aan aniga ahaan dareemayo in macno ay ii samaynayso. Waxaan kula kaftamaa hadeertaan, awal sheekada waxay ahaan jirtay gabadhii maya, gabadhii Buule. Maanta waxaa waaye Kooko aabaheedaan ahay, Kooko aabaheedaa la yidhaha hadda. Awal meeshay ka ahaan jirtay Buule gabadhiis. Arrintaas iyada ah runtii waa mirihii maaragtay oo aan soo beeray oo miro dhalay oo dib maaragtay aan u guranayo, guud ahaan idinka iyo bulshada Soomaaliyeedna ay ugula faraxsan yihiin. Marka aan dib ugu laabto, saaxiib, bixitaankoodii, runtii gabdhahayga in ay baxaan oo ay banaan wax ku soo bartaan waxay ahayd wixii inspire garaynayay, motivate garaynayay markii ay bilaabayeen dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Waxaan aaminsanaa qof kasta in uu ku dhaqaaqo oo maaragtay uu jecel yahay inuu wax higsado. Nin aan wax higsanaynin waxba ma gaaro. Maalin maalmaha ka mida, anigoon meelna wax ku ogeyn, baan waxaan u sheegay waxbarashadooda Dugsigar markay ka baxaan inay banaanka wax ku baran doonaan, taasoo aad motivated uga dhigaysa. Laakiin markii la soo gaaray xilligii ay ka baxeen dugsiga sare oo shahaadadooda soo qaateen oo aan processkii bixitaankooda bilaabayay, runtii waxaan la kulmay challenges aada u tiro badan. Aniga caruurteyda waxaa soo hormaray gabdhaha, saddex gabdhood oo maaragtay aan u diraayo meel waddanka bannaanka ka ah, gaar ahaan Maleeshiya, oo dad badan ay aaminsanaayeen in dhalinyarada meeshaas ay aad u jiidato oo ay sensitive u tahay inay maaragtay biligbiligtaas iyo quruxdaas iyo inay ku lumaan. Dadka badankiisa waxay igula talinayeen, haddana gabar aad dirayso, ma gabar aad diraysaa, ma waalan tahay niyo gabar meeshaan waxa kugu barato, saddex gabdhood inaa xagga u dirtid oo adigan inta joogtid. Arrintaas walwal yacni weynay igu abuurayeen. Anoo awal wax cuqdada aan ka qabin, aniga waxaan aaminsanaa in xagga maqalka iyo gaaridda wixii loogu talagalay oo cunuga loo tilmaamay gaaristeeda inay gabdhaha ku fiican yihiin baan aaminsanaa. Ilaa haddana waa aaminsannahay, wayna tahay, waana tijaabiyey, waa soo taabtay. Markaas waxay tala ku timid dad waaweyn oo elite ah oo dadka maanta maaragtay waxbarashada Soomaaliya gacanta ku haya ah baa igu challenge gareeyey inay qalad tahay inaan gabar meel u diro. Arrintaas walwal badan ay gelisay aniga iyo abaayaday maamada. Arrintii iyada ahaa walwal badan nagu abuurtay. Waxaan bilaabnay inaan ka fakerno anagoon ka noqonin go'aankeennii. Saddex arrimoodaan markaa base uga dhignay oo aan istusnay in maaragtay gabdhaheenna waxbarashadoodana inay soo qaadan karaan, walwalka iyo dareenka oo dadka ay soo bandhigayaanna aan ilaa xad kaga nabadgeli. Sideedana familka wuxuu isku ceshtaa oo problemska maaragtay environmentiga uu keenayo isaga ilaaliyaa wadajirka, iska warhaynta. Taas baa waxay tahay waxa ugu muhiimsan oo caruurtaada aad kaga ceshan karto balaayada u gacan haadinaysa. Saas darteed waxaan go'aansanay in labadeena hal qof oo ka mida in gabdhaha uu raaco. Familkan inta ka dhisan oo aan wadajirka ku joognana famil lamida in xagga laga abuuro. Saddex maadaama ay yihiin, hooyo loogu daro, saas afar ay ku noqdaan. Jaamacad boarding inayna gelin, guri inay degaan, familkii gurigii inay degan yihiin ay iskoolkii aadayaan camal in ay sheekada noqoto. Taas waxayna siisay marka in maadaama gabdho yaryar yihiin, annaga laftigeennana dareen badan iyo walwal badan nagu abuurmay, noloshoodii caadiga ahaa ilaa ay kala qabsanayaan banaan aadidda iyo la qabsiga qurbaha ilaa ay maaragtay kaga hagaagayso in muddo sanad camal lala joogo. Waxay nagu qaadatay 2 sano in lala joogo. Labadii sano markii la hubiyey in wax kasta ay okay yihiin oo luqaddii ay dhammaysteen kadib, saddexdoodii in ayan meel kale aadin, wada deganaadaan, boarding iyo waxaas la iska dhaafo, sidii guriga ay u wada joogi jireen ay u wada joogaan, iyadoo wax kasta ay u hagaagsan yihiin, la qabsaday jawigii iyo tareenkii iyo wixii maaragtay ku cusbaa, ee maamadii dib usoo laabatay. Kadibna communicationkeena wuxuu ahaa joogto. So wixii markay soo kacaan in la isbariidiyo, Habeenkii markay seexanayaan in la isbariidiyo, markii ay guriga yimaadaan, maaragtay, xaaladooda laga wareysto sida dad isla jooga oo kale. Yacni per day ugu yaraan saddex afar communication oo subaxii iyo marka la kala hooyanayo sida caadiga ahayd. Taas waxay keentay marka in si daqiiq ah looga warqabo, waxbarashadoodiina ay u wataan. Waxaa ii wehelisay jaamacadda la jaamacadda ay tagaan in, maaragtay, portalka jaamacadda accountka ay ku leeyihiin passwordkiisa iyo codekiisa inaan qaato oo aan inta kala socdo, yani assignments laysu diray iyo kulli sida inaan la joogo. Waxaa Ilaahay mahadiisa haddii maanta teknolojiyada maanta kaliftay maanta adoo Maraykanka jooga inaa halkaan iga wareysatid baa macno weyn noo samaysa. Marka waxaa ii soo baxday in caruurta laga warqabo oo livena looga warqabi karo through, maaragtay, communication telephone looga warqabi karo. Waxay sahashay in dadkii ay noqdaan dad.